نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Kanuu wuxuu u baab yahay alla qowlkiisa uu yidhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yatakhidu, kuwa samaysanaya, min duuni illaahi, alla kayrkii, andaadan, kuwa ay alle ku shabbahayaan oo ay alle kala mid dhigayaan, oo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbi illaahi, sida ay alle u jecel yihiin. Oo aayaddu mushrikiinta waxay u sugaysaa inay alle jecel yihiin, laakiinse jacaylkaas ma keli yeelinoo alle kuma keli yeelin. Allana waa jecel yihiin, aalihadooda iyo waxay caabudayaanna waa jecel yihiin. Tafsiir waa kaas. Tafsiirka kalena waa maxay? Yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbi illaah, mu'miniintu sida ay alle u jecel yihiin, oo mu'miniin loo soo qadaro. Marka maxabada alle la jecel yahay waa diinka islaamka asalkiisa, oo qofka haddii maxabadaas u dhammaystiranto diinka waa u dhammaystirmay, haddii ka nuqsaantana towxiidkiisa waa nuqsaamay. Marka maadaama arrinku uu saas yahay yuu tarjamadan uu sameeyey. Aan baabab kale oo soo socda oo ku tacalluqa cibaadaadka qalbiga ah, cibaadada maaragtay qalbiga ku jirta, sida maxabadan oo kale iyo khawfka oo kale, rajaha oo kale, tawakulka alle la tala saarnayo oo kale, qadarka alloo maaragtay loo sabro. Umuuraha noocaas oo kale kulligood waa cibaadaad qalbi ah oo towxiidka qofku uusan dhammaystirmayn ilaa in laga helo ma ogyihi oo uu iska hagaajiyo. Ibnuqayim wuxuu sheegay maaragtay asbaabaha maxabada keena inay 10 yihiin. Wuxuu ku leeyahay tan koowaad, qur-aankii inuu qofku akhriyo isagoo maaragtay ku tadaburaya oo macnihii fiirinaya. Tan labaad waa in alle loogu dhowaado faraa'idii kadib nawaafil loogu dhowaado iyo sunnooyin oo qofku la yimaado. Tan saddexaad waa in xuska alle uu mar walba qofku uu badiyo oo qalbiga iyo carabkaba uu alle ka xusaayo. Tan afaraad, in wax alle uu jecel yahay, waxa uu qofku isagu naftiisa ay jeceshaho, hawadiisa ay jeceshahay, uu ka hormariyo. Wuxuu hormarinayaa wax alle uu jecel yahay. Tan shanaad, in qalbigu uu taalacdo magacyada alleh iyo tilmaamaha alleh, markaasaa maxabada u siyaadaysaa. Tan lixaad, samafalka alle dadka uu samafalay iyo nicmooyinka uu dadka u galay noocyadeeda oo dhan inuu qofku maaragtay fiiriyo. Tan toddobaad waa in qofka qalbigiisu uu maaragtay munkasir yahay alla maaragtay hortiis, oo kibir uu ka maran yahay oo uu maaragtay jaban yahay. Tan sideedaad, in uu maaragtay waktiga alla uu soo degaayo, thuluthu leyl alaakhir, habeenka marka saddex loo qaybiyey qaybta u dambaysa iyuu alla soo degaa, ma ogtahay, ilaa samaa dunya usoo degaa, sida xadiidkii saxiix ahaa. Waktigaas inuu qofku maaragtay cibaado uu u keli noqdo oo kitaabka alla uu akhriyo oo uu markaa ku khatimo dambi dhaaf weydiisasho iyo towba. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waadkii alla uu lahaa. Tan sagaalaad, inuu qofku la fadhiisto dadka maaragtay alla jecel ee jacaylkaasna ka run sheegay oo hadalladooda wanaagsan uu ka faa'iidaysto, oo uusanna hadlin haddii hadalka maaragtay faa'iidadiisu aanay badnayn. Marka uu ogyahay in hadalka maslaxa ay ku xasilayso oo asagana uu ka faa'iidaysanayo, markaas ha ku hadlo. Sababka tobanaad ee maxabada alle keeni kara waa maxay? In uu qofku ka fogaado sabab kasta oo kala geynaya alla iyo asaga, yacni qalbigiisa iyo rabbigiisa. Marka maxabadu sidoo kale waxaa loo qaybiyaa saddexaa loo qaybiyaa. Waa maxabo cibaado ah oo qofka qalbigiisa ku jirta oo uu maaragtay alla uu ka cabsanayo oo uu maaragtay rajaynaayo. Waa mid ay daacadu ay la socoto oo uu ku dadaalayo wixii alla raali gelin lahaa.
Oo uu ka fogaanayo wixii Alla uu necbaa. Maxabo marka Alla uu qofka uu u leeyahay oo Alla uu jecel yahay waa maxabadii maaragtay waajibka ahayd, oo qofka cibaadadiisa uma toosayso, towxiidkiisuna ma toosayo haddaanu Alla jeclayn. Ko maxabada marka Alla maalan ku tacalluqdaa, waxaan sheegnay Alla in la jecel yahay oo jacaylka lagu keli yeelo. Tan labaad ee iyaduna maaragtay waajib ah waa maxaba fillaah, Alla dartiis in wax loo jeclaado, oo qofku wuxuu jecel yahay rususha buu jecel yahay, dadkii u wanaagsanaa buu jecel yahay, dad buu marka Alla dartiis uu jecel yahay, dadna Alla dartiisa uu necab yahay. Tan saddexaad ee aan la ogolayn waa midee? Waa maxaba maca Allah, Alla la jirkiisa ayuu wax kala jeclaanayaa. Waa sida mushrikiintu ay kuway caabudaan ay u jeclaayeen oo kale. Marka Allana waa u dhowaanayaan oo waa u taqarubayaan iyadoo maxaba ay ku dheehan tahay, ila maxabadaa keenaysa inay u taqarubaane. Kuwii ay caabudayeenna sidoo kale way u taqarubayaan oo maxabadaasaa keenaysa inay u taqarubaan. Marka waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo masalan qabrigii weliga oo kale u qasdaaya, waxaa aada uga muuqanaya inay aada u jecel yihiin oo ay weyneynayaan, ay tacdiiminayaan, oo raqba iyo rahbana ay ku jirto, taasaa aada uga muuqanaysa. Marka maxabada noocaas oo kale in Alla kayrkiis loo sarfiyo ma bannaana, waxay noqonaysaa cibaadada Alla wax kale lala wadaajiyey. Qalbiga qofkuna wuxuu ku hagaagi karaa inuu Alla jecel yahay, hadduu maaragtay dad jeclaanayana uu Alla dartiisa uu jecel yahay. Maxabadii marka Alle ku tacalluqda taasay ahayd. Labana maaragtay waa la ogolaa, oo midna hadda tawxiidkii iimaankii oo dhanba waaye, midna maaragtay waa waajib ama maaragtay mustaxab. Midda waa nooc Alle ku tacalluqa iyo midaan la ogolayn aan soo marnay oo ahayd maxaba maca Allah, taas waa tii shirkiga ahayd. Maxabada marka si kalea loo fasiraa oo maxabada ku tacalluqda Alla waxaan ahayn mid abiiciyaha iska jirta, taas waa marka waa ma'duun oo waa la ogolyahay, sharcigu waa ogol yahay, sababtoo raqba iyo rahba kuma jirto, taasaa ila cibaado keenaysa, ma og tahay. Waa maxabo adduunyo ku tacalluqda oo in maaragtay ninku uu ilmihiisa jecel yahay oo kale, ninku uu maalan naagtiisa jecel yahay oo kale, dadka qaraabada ah ay isjecel yihiin oo kale, ardaygu inuu shiikhiisa jecel yahay oo kale, wax noocaas oo kale maxabo abiiciya ayaa la yidhaahdaa. Iyadu wax baasamaala waa khariiso Alla dadka uu ku abuuro waay. Maxabada abiiciga marka lama diidana. Iyo wa qowlihi, Alla qowlkiisa uu yidhi, wa qowli illaahi tacaala: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waxaad ku tidhaahdaa baa laleeyahay, haddii adinka kuwa idin dhalay iyo kuwa aad dhasheen iyo walaalihiin iyo haweenkaad qabteen iyo qaraabadiinna iyo xoolo aad kasbateen iyo tijaaro aad ka baqaysaan inay baarto oo ay socon weyso. Marka tijaaro maxaa la yidhaahdaa? Waa maaragtay qofku xoolaha gegadiyo isagoo maaragtay faa'iide ka raba, ribix ka raadinaya, waxbuu iibinayaa, ribix buu ka rabaa. Beecu xoogaa waa ka duwan yahay tijaarada. Beec waxaa la yidhahdaa qofku inuu iska iibiyo waxa uu haysto. Waxaa dhici karta marka qaarkood waxuu aada ugu baahan yahay inuu iska iibiyo baahi kale oo ka daran darteed. Waxaa dhici karta inuu si baksiya maalan uu gado, ribix marka kama rabo. Iyo tijaaro aad ka baqaysaan in ay maaragtay socon weyso, iyo wamasaakinu guryo la degan yahay, wamasaakinu guryo aad degan tihiin oo tardawnahaa aad raalli ka tihiin oo aad la dhacsan tihiin, kuwaasi haddii ay yihiin axabba kuwa la jacayl badan yahay ilaykum min Allahi, alle aad ka jeceshihiin oo naftiinnu ay ka jeceshahay Allah iyo wa rasuuli alle iyo wa jihaadin fii sabiilih, in alle jidkiisa lagu jihaado haddii aad ka jeceshihiin, fatarabbasuu iska suga, oo macnaha ciqaabka in ku dhici doona iska suga, xataa yaatiya Allahu biamrihi, ilaa alla uu amarkiisa kala yimaado. Marka waa waciid iyo goodi. Wallaahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin, qolada faasiqiinta ee taacadiisa ka baxay alla ma hanuuniyo. Marka haddii aad waxaa ka doorato lasoo sheegay oo adduunyada ah wixii alla kugu waajibiyey ee alla uu jeclaa, sidii hijradii iyo jihaadkii iyo wax lamid ah, marka xaalkaadu wuxuu noqonayaa mid maaragtay naar mucarad u ah, ciqaabka in ku dhici doonana iska suga. Xadiidkii Ibnu Cumar wuxuu ahaa rasuulka sal l sl maqlay buu leey isagoo leh: idaa tabaayactum bilciinati waakhadtum adnaaba albaqari Waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa turaajicuu diinakum. Haddii aad maaragtay baashan ciinada la yidhaahdo aad wax ku kala iibsataan, waa nooc ribadii ka mid ah. Wa akhadtum adnaaba albaqar, aad maaragtay daba gashaan lo'dii, maalan dibiyadoo kale ayaa beeraha lagu falaa, ma og tahay? Marka beera falow aad isaga jeesataan, waradiitum bizarc, aadna ku raalli noqotaan oo uu idin cajabiyo zarcigii, macnaha waa beerihii, wataraktum aljihaada, jihaadka allana aad ka tagtaan, sallata allahu calaykum dullan, alla wuxuu idinku sallidaa dulli laa yansicuhu, uusan ka qaadaynin, xataa turaajicuu diinakum, ilaa aad diinkiina uga soo noqotaan. Marka waxaa waajib ah inuu qofku waxa alla uu jecel yahay uu marka hormariyo oo uu ka hormariyo wax naftiisa ay jeceshahay. Oo marka qofku waxaa waajib ah inuu jeclaado waxa alla uu jecel yahay, necbaado waxa alla uu neceb yahay, alla maaragtay dartiis uu muwaalaa uu sameeyo, alla dartiisna uu dadkii ula collaytamo, rasuulkiina uu raaco salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Musanifku wuxuu leeyahay: wacan Anasin ana rasuula allahi sala lla ly slam qaal: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wawaalidihi waannaasi ajmaciin. Akhrajaah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalama: qofkiin iimaankii waajibka ahaa lama yimaado xataa akuuna, ilaa anugu aan ka noqdo, axaba ilayhi, miduu jacayl badan yahay, min waladihi, uu ka jecel yahay, wa waalidihi, kii dhalay, iyo wannaasi ajmaciin, dadka oo dhan, ilaa uu dadka dhan iga jeclaado iyo wuxuu dhalay iyo maaragtay wixii dhalay isaga, iimaankiisu ma dhammaystirmo oo iimaan kaamil oo kaamilnimadii macnaha waajibka ahayda laga wadaaye, iimaan kaamila lama yimaado. Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wariya. Bal hadda kuwaas lama rabee, xataa naftaada waa inaad ka jeceshahay oo rasuulka sal lla ly slam uu ka horeeyaa naftaada, sidii marka xadiidka ku jirtay iyo shaarixu uu leeyahay. Xadiidku wuxuu sheegay Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi: la anta yaa rasuula allahi axabu ilaya min kulli shay. Rasuulka allow, wax walba adaan kaa jecela ilaa nafsii, naftayda moogiye, naftii soo reebta. Faqaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, ka gacantiisa ay naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, sidii la rabay ma aadan samaynin, waajibkiina lama aadan imaanin, xataa akuuna, ilaa anugu aan ka noqdo, axaba ilayka, mid maaragtay la jacayl badan yahay, min nafsika, naftaada aad iga jeclaata, aniga iga hormariso oo naftaadu ay dambayso. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, wuu fahmay wuxuu waajibka ku ahaa buu garta, ma og tahay? Fainaka alaana axabu ilaya min nafsii, adigu hadda maaragtay naftayda waan kaa jecelahay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: alaana yaa Cumar, yanaa hadda yaa iimaankaadii uu dhammaystirmay. Qofkii marka sheegta maxabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoon raacin rasuulka sala alla alay slam oo qowlkiisa iyo hadalkiisana aan ka hormarinin dad kale qowlkooda, qofkaasi been buu sheegay. Sida alle uu yidhi: wayaquuluuna aamanna biallahi wabirasuuli waatacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Waxay leeyihiin kuwa munaafiqiinta ahi: alla iyo rasuulkiis baan rumaynay, waanan ateecnay. Kadibna waxaad arkaysaa iyadoo uu jeesanaayo, koox ayaga ka mid ayaa jeesanaayo oo daacadii ay sheegayeen ay ka jeestaan min bacdi dalika, markaysaa yidhahdeen kadib. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasina mu'miniin ma ahan. Marka qof kasta oo muslim ah wuxuu marka alla jecel yahay oo maarata rasuulkiisa uu jecel yahay, hadba wixii uu haysto islaam ah, hadba intii islaamnimadiisa ay dhan tahay yaa maxabada uu maaragtay alla rasuulkiisa uu jecel yahay ay gaarsiisan tahay. Marka muslim kastaana waa mu'min. Muslimnimadu maaragtay sax noqon mayso haddii iimaan saxa uusan jirin, iimaan tasxiixiya haba yaraade hadduu doono iimaankaas, iimaan wax saxa waa in la helaa islaamnimada sax. Marka iimaanka dhammaystiran dadka maaragta dad yar buu maarata u xasilaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, isagoo maaragtay masaladaas ka hadlaaya, dadka badankooda wuxuu ku leeyahay haddii ay soo islaamaan ama islaamnimo ay ku dhashaan oo sharaa'icdii islaamka ay iltizaamaan oo ogolaadaan, alle iyo rasuulkiisna ay ateecsan yihiin, waa dad muslimiina, iimaan guud ahaaneedna waa ku jiraa qalbigooda. Laakiin xaqiiqada iimaanka inay qalbigooda gasho tartiib tartiib bay u gelaysaaye, hal mar ku degi mayso. Haddii alla uu kaa siiyo iimaanka uu dhammaystirmo, waa alxamdulilah, waa sidii la rabay. Haddii kalese dad badani yaqiinta ma gaaraan, inay jihaadaanna maaragtay ma dhacdo oo yaqiintoodii ah xun oo tacbaan ah. Haddii dadka la shaki geliya buu ku leeyahay oo xoogaa shaki iyo shubhay lagu abuuro, way shakinayaan buu leeyahay. Haddii jihaad la faro, jihaadi maayaan buu leeyahay. Maxaa yeelay yaqiintii baa ka maqan, yaqiintii shakiga difaaci lahayd yaa ka maqan. Jacaylkii alle rasuulkiisa u qabaanna waa daciifo, ma gaarsiisna heer ay ka hormariyaan ehelkooda iyo ciyaalkooda iyo maalkooda.
Kuwaas marka haddii Alla badbaadiyo oo aan la imtixaanin oo imtixaan ay ka nabad galaan oo ay saa ku dhintaan, haba iimaankooda iska tacbaansanaadee, jannaday gelayaan buu leeyahay. Laakiin haddii la imtixaano oo shubhooyin iyo shaki u keena lagu imtixaano, haddii Alla uusan ka soo gaarin oo uusan ugu nicmaynin wax maaragtay shakiga ka zuuliya, waxay noqdaan kuwo iska shakisan oo xoogaa nifaaq iyo wax noocaas oo kale ah yay u gudbaan buu leeyahay. Marka xadiidkan waxaa ku jira in acmaasha ay iimaankii ka mid tahay, maxaa yeeley maxabadan la sheegaayo waa camal qalbi ah, waa shaqo qalbigu uu qabto. Waxaa kaloo markaa ku jira xadiisku ka hadlaya. Xadiiska marka waa maxay? Waa kii maaragtay xataa akuuna axaba ilayhi min waladii wawaalidii wannaas ajmaciina, kaas weli daba joogaa. Shaarixa marka wuxuu leeyahay waxaa xadiidka ku jira in maxabada rasulka sal ay waajib tahay oo ayna raacsan tahay maxabada Allay raacsan tahay ka laasimaysaa, sababto waa maxaba Alla dartiis maaragtay loo jeclaaday. Alle marka haddii la jeclaado, maxabada Alle qalbiga qofka muminka ay ku weynaatana, maxabadii waa ziyaadaysaa, haddii kale waa nuqsaamaysaa. Marka maxabada qofka Alle dartiis uu wuxuu jecel yahay, taas shirki shuqul kuma laha. Laakiin midda maaragtay macallaahi ah, taasaa shirki uu la socdaayo. Qofkii waxaa dhacaysa in qalbigiisa uu ku tacalluqo Alla waxaan ahaynoo uu marka wax ka rajeeyo ama uu ka cabsado. Musanifku wuxuu leeyahay walahumaa, Bukhaariy Muslim waxay leeyihiin canhu, ay Anas, kii hore Anasa laga wariyey soo ma? Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama halaaثun, saddex waxyaabood, man kunna fiihi, qofka laga helo oo ay ku jiraan, wajada xalaawata aliimaan, wajada bihina in la yidhaha soo maa, wuxuu ku helaa saddexdaas sababtood iimaanka macaankiisi buu ku helaa. Marka iimaanka macaankiisu qalbiga qofkuu ku jiraa waa wax la dareemi karo, maxsuus ah. Saddexdaas marka waxay yihiin an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, in Alla iyo rasuulkiisu ay yihiin kuwa la jacayl badan yahay wixii ka soo haray, waa inuu ka qadimaaho Alla iyo rasuulka jacaylkoodu ku badan yahay oo rajaxan yahay. Wa an yuxiba almar'a, qofkana uu jeclaado Alla dartiis, laa yuxibuhu ila lilah, uusan u jeclaanin Allah dartiis mogi. Wa an yakraha, waa inuu markaa nacaa oo uu dhibsadaa an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo ku noqdo oo uu gaaloobo ridoobo, bacda id anqadahu Allahu minhu, markii Alla gaalnimo uu ka badbaadiyey kadib, waa inuu u nacaa arrinkaa, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, naarta in lagu tuuro sida uu u necab yahay, waa inuu u necbaadaa inuu diinkii ka baxo. Marka an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilahi meesha uu leeyahay. Yaxya bnu Mucaad wuxuu leeyahay, oo maaragtay raggii salafka ka mid ah, qarnu haalis yuu dhintay, wuxuu leeyahay xaqiiqatu xubi fillaah, Alla dartiisa laysu jeclaadaa dhab ahaanteedu waa maxay? Wa an laa yaziida bilbiri, samafal iyo wanaag uu qofka kuu sameeyey waa inaysan maxabadaasi ku ziyaadin ku kordhin, walaa yanqusa biljafaa'i, maaragtay xoogaa xiriirin la'aan kuusan ku xiriirinna waa inuusan maarata xubbigaasu u baabi'in ama uusan u nuqsaamin. Haddii marka aad aragto markuu ku ixsaan falana in maaragtay maxabadaada ay ziyaadayso, hadda nin ixsaanka fiirsanayaa tahay ee Alla dartiisu ma jeclid qofka. Musanifku wuxuu leeyahay can ibni Cabbaasin qaal man axaba fi illaah waabgada fi illaah wawaalaa fi illaah wacaadaa fi illaah fainamaa tunaalu walaayat Allahi bidalik, walan yajida cabdun dacma aliimaani wain kahurat salaatuhu wa sawmuh xata yakuuna kadalik, waqad saarat caamatu muwaakhaati annaasi cala amri addunya wadalika laa yujdii cala ahlihi shay'a. Rawaahu Ibnu Jariir. Marka xadiidka Leyth ibnu Abi Sulaym baa ku jira, waana nin matruuk ah ahlucilmiga qaarkood, laakiin waxay leeyihiin xadiidka macnihiisu waa saxiix. Man axaba fi illaah, qofkii Alla dartii wax u jeclaada, wa abqada fi llah, Alla dartiina wax u naca, wawaalaa fi llah, Alla dartiina wax u xiriiriya oo macnaha ugu gargaara qofka una jeclaada, wacaada fillah, Alla dartiina ula collaytama wuxuu la collaytamaayo, fainamaa tunaalu walaayat ullahi bidalik, gargaarka Alle iyo walaayada Alle waxaa lagu helaa taas baa lagu helaa, qofku inuu Alla dartiisa waxu jeclaado, Alla dartiisa wax u naco, oo maaragtay Alla dartiis uu wax ugu gargaaro, wax ku xiriiriyo, Alla dartiisna uu kula collaytamo wuxuu la collaytamaayo. Walan yajida cabdun dacma aliimaani, qofku ma helo iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa, wain kasurat salaatuhu wa sawmuhu, soonkiisa iyo salaadiisaba ha badnaadaane, xataa yakuuna kadalika, ilaa uu saa ka noqdo oo qof Alla dartiisa waxu jecel uu noqdo, Alla dartiisa waxu nacab. Marka qofkii muxuu kula collaytamayaa? Wuxuu kula collaytamayaa ninkaas amarka Alluu khilaafay ama kufri ama wax ka sokeeyuu ku khilaafay. Muxuu marka ku jeclaaday? Wuxuu ku jeclaaday Alla dartiisa ku jeclaaday, waa caqdigaas oo qofkaas uu la yimid oo iimaankaas dartiis buu u jeclaanaya, oo walaaltinimada iimaanka yuu u jeclaanaya.
Marka addoonku wuxuu weli Alla noqonayaa markii uu intaas laga hela buu leeyahay. Walan yajida cabdun dacma aliimaani, iimaanka macaankiisi heli maayo qofku, wain kasurat salaatuhu wa sawmuhu, salaadiisa soonkiisa waxba badnaadaani, xataa yakuuna kadalika alwasaa uu ka noqdo intii lasoo sheegay laga helo. Waqad saarad waxay noqotay buu leeyahay caamatu muwaakhaati innaas, dadka walaalnimadoodu badankeed waxay noqotay calaa amri dunya, tu ku dhisan adduunyo. Addunya haddii qofka laga helayo waa la jeclaana, haddii kale waa la naca. Wadaalika kaasina oo adduunyo darteed la isku jeclaadaa laa yujdii calaa ahlihi shay-a, dadkeeda marka waxba uma tarto, arrinkaas waxba uma taro. Marka adduunyadan laysu jeclaanayaa hadda ayadaaba iska gaaban, dadka kadsoon un baana ku kadsooma, laakiin dadka alla yaqaana oo tawxiidkooda uu dhammaystiran yahay, jacaylkooda iyo mashaacirtooda qalbiga waxay maaragtay ku tacalluqdaa amarka alle iyo nahyigiisa iyo aakhira raadinteed iyo waxaasay ku tacalluqdaa. Marka adduunyada laakiin dad baa leh, wayna ka guuraysaa, marka aakhirana way soo gaari doonaan. Maxabadii marka adduunyada darteed ay isu jeclaayeen waxba u tari mayso. Waxa aakhiro wax taraya waa in maaragtay alla dartiis qofkii loo jeclaado oo aakhiro maaragtay rajayn uu rajaynayo uu qofkii uu qof kale u jeclaado. Musanifku wuxuu leeyahy waqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala wataqatacat bihim alasbaab, aayaddaas maruu fasiraaye qaala wuxuu yidhi almawadda, jacaylkii loo qabay yaa meesha marka ku taga, wataqatacat bihim alasbaab, asbaabtii baa maaragtay la go'da, yacni wixii ay rajada ka qabeen yay maaragtay waayaan. Oo nimankaa waxay maaragtay wax u weydiisan jireen ama ay shafaaco uga dalbaayeen maalinkaa qiyaamo waxay idin taraan bay lahaayeen, laakiin maalinkaas nimankii la raacay, nimankii maaragtay lagu maaragtay daba dhumay oo la weyneeyey iyagoo aan raalli ka ahayn, waxaa dhici karta inay iyagu mu'miniin ahaayeen, awliya xataa ahaayeen, waxaa dhici karta beri bay ka noqonayaan. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, macnaha kuwii la raacaa waxay ka beri noqonayaan kuwii wax raacay, taabiciintii bay ka beri noqonayaan. Marka wixii ay rajo ka lahaayeen oo aad aakhiraad heli doontaan ay islahaayeenna maalinkaas waa la waayaa. Marka uun sababka maaragtay alla iyo rabbigiis, qofka iyo maaragtay rabbigiis u dhexeeya, kaas unbaa marka wax tara, laakiin uu meelo kale uu qofkii u milicsado ma bannaana. Marka uu maaragta tawxiidku ku dadaalo sababkaas yaan qofkii la go'aynin, laakiin asbaabta kale iyo xargaha kale uu isleeyahay meel bay maaragtay ku geynayaan, meelna geyn maayaan.